Saabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay go'aanka ay maanta golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay ku kordhiyeen wakhtiga loo cayimay in ay dhici doonaan doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada Somaliland. Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo isagu arrimahani ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Oo uu aqbalay. Yaanaa guurtidu waa kuwii intaa Somaliland soo badbaadinaysa. Mar kastana waxay ilaaliyaan midnimada. Mar kasta oo la murmana, hadda aabba iyo inankiisu hadday murmaan, garta ciddaad siinaysa waad garanaysa. Hooyo iyo inankeedii looma gar qaado. Mar kasta dowladdu waa aabbihii iyo hooyadii dalka. Haddii la yidhaahdo dowlad meel jirto mayga iska tag adugu, dee dalku waa dumaya. Guurtidu mar kasta wanaag iyo nabad bay ka talisaa. Maanta guurtidu waxay shirka isugu yimaadeen ku kordhiyeen sanad iyo 10 bilood. Waxaad ogtihiin shalay toole Faysal Cali Waraabe, runtii anigu waanu aqaan nin wadani ah. Marka laga tago, marka la isxaxaganaya siyaasadda uu cambaareynaya, marka laga tago uusan mararka qaar laga yaabo inuu dee si aan habboonayn u cambaareeyo, haddana mar kasta isagu ideologyga iyo go'aanka uu qaataa waa mid wadaniyadeed wey. Anigu taasa soo jeedin lahaa. Runtii guurtiida waan hambalyaynaya maanta. Go'aan waayeelnimaa bay qaateen, dalka taladiisii bay ka taliyeen. Dadkan waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada. Nabadgelyada marnaba compromise ma gelayso. Nabadgelyada cidna kala gorgortan mayno. Nabadgelyada waa qasab weeye.
Sidoo kale mar uu Mustafa Cabdi Ciise Shiine barasaabka gobolka Gabiley ka hadlaayey sida ay bulshaweynta reer Gabiley uga qayb qaataan nabadgelyada guud ee gobolka, islamarkaasina ay dhag jalaq u siin waayeen baaqii mudaharaadka ahaa ee soo jeediyeen mas'uuliyiinta xisbiga mucaaridka Waddani, ayaa waxa uu yidhi:
Runtii dadka reer Gabiley aad baan uga mahadcelinaya inaanay dhegeysan baaqii xisbiga mucaaradka ee Waddani ka soo baxay, inaanay sameyn wax mucaarado banaanbax iyo rabshada, in aanu la kulan runtii dadka aan u tirinayna inay taageerayaal u yihiin xisbiga. Xalay toole ilaa saddexdii habeenimo aanu qaarkood wada joognay, in nabadgelyada aanu ilaalino ka ballanay, inay fuliyeen tayna aad baan uga mahadcelinay. Annagu dadka cidna qasbi mayno inay ka soo baxdo xisbiyadooda mucaaradka, laakiin inay nala shaqeeyaan ayaa muhiimad tahay. Maantana sidiiba ay fuliyeen, runtii aad baan uga mahadcelinay. Waa wadaniyad, waayo orodka la ordaayan baa ku dhamanaya.
Dhinaca kale, guddida qabanqaabada xuska munaasibadda maalinka 18-ka May ee la soo noqoshada madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkani Gabiley ayaa kulan ay maanta yeesheen waxay ku soo bandhigeen habka iyo hanaanka ay maalinkaasi uga qayb qaadan doonaan xuska maalinka 18-ka May. Kulankaasi ay ku soo bandhigeen habka ay doonayaan in lagaga qayb qaato maalinkaasi ayaa waxaa halkaasi mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyey maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaan kulan la yeelanay guddigii qabanqaabada 18-ka May hore u magacaabay badhasaabka gobolku, bal inaan iska xog wareysano halka ay marinayaan hawsha. Runtii waad la socotaanoo waxa weye 18-kii May waxbay noogama harsanaa. Innaguna gobol ahaan badhasaabku aad buu u dadaalo, gobolladii ugu horreeyay guddi loo sameeya baynu ahayn. Ilaa imikana guddidu runtii dadaal badan bay muujiyeen oo dawa dareemaysaa in ay xitaa aqoon ku salaysan tahay oo ay hawsha wadaan si scientifiga ay u wadaan. Ilaa xad imika hawshu meel wanaagsan bay maraysaa. Runtii waxaan rajaynaynaa inay si aada iyo aada u wanaagsanna inoogu hirgeli doonto. Aad baanu idinku kalsoonahay waayo aragnimada aad u leedihiin hawshan qabanqaabadeeda iyo qaabka aad u wadaanba.
18 May kal hore runtii Gabiley haddii la qiimeeyo dadku ay qiimeeyaan bay jirin guddi wax qiimeynaysa, laakiin hadday dadku qiimeeyaan dee lambar one ahayd. Maantana ilaa hadda stagekii la sameeyey iminka aad sii qurxisaan idinku wuxuu ahaa kan ay telefishinadu isticmaalaan iminka iyo kooxdii Xidigay joogtay. Kooxdii maanta Xidig way dhoofeen oo Yurub bay u socdaan, laakiin Gabiley waa inay heshaa koox u gaar ah. Marka anigoo la kaashanaya dowladda hoose, maayarka iyo xogayaha, waxaan isla garanay inaan dee horta gobolkan u sameyno koox. Waxaan muhiimad siinaynaa dhalinyaradii ka soo baxday Somaliland Got Talent ee reer Gabiley. Marka xubnihii kale ay iyagu soo xushaan ee gobollada kale ka soo jeeda way ku darsan karaan, chance u helaysa inay Gabiley la yimaadaan oo ay la joogaan, laakiin gobolka Gabiley waa inuu helaa koox u gaar ah oo qalabkeedii leh. Shalayna wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dhaqanka. Marka kooxda aynu leenahay gobolkan maanta uu yeelan doono oo ay maanta u helinayso kooxda ay wadato Ubaxfahme Nice Star Group ayaa ka heesi doona halkan gobolka, ayaa maalinta joogi doona oo heesaha wadaniga iyo ka qaaday maaragtay wacyigelinta. Sidoo kale waxaa u dheer Kuwa circuska oo iyana iman doonta u qabsano. Waadna arkaysaan, saxaafadda nooma soo bandhigno, waa transparency waxaa la qabanayo. Wax kasta nu iibinayno ama lacagta ay naga soo gasho dowladda, sababta cid kale waxay naga bixinaysaaba waa yartahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.